Halkani waa Afgooye Media Show.
Cumar Cusmaan Dundunis.
Hey.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، dhammaan dadka ka soo qayb galay gargaarkan loo fidinayo dadkii uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle ee ku dhaqan degmada Afgooye. Isla maantadan saakidii hore waxaan qeybinay oon gaarsiinay lacagtii ay noo soo igmadeen United Somali Support, oo ah horumarinta bulshada, la dagaalanka gaajada iyo jahliga, xaafadda la yiraahdo Damaley ayaan wax ka gaarsiinay. Qeybtii labaad isla maantan oo bisha ay tahay 9-ka bisha sagaalaad 2020-ka, waxaan hoolka ku bilaminay haddana isla itiro inaa qeybtii ay ku lahaayeen lacagihii naga soo gaaray walaalaheena jaaliyadaha ee ku midoobay United Somali Support, horumarinta bulshada, la dagaalanka jahliga. Ayagana maanta waxaan gaarsiin rabnaa meesha la yiraahdo Itire oo asagana webiga saameyn uu ku yeeshay. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaan United Somali Support ee horumarinta bulshada, la dagaalanka gaajada iyo jahliga, ugu horeeyo guddoomiyaha Cusmaan Sheekh Cali, uu ku xigo Axmed Sheekh Cusmaan, Cabdiqaadir Muudey Maaxi, Cali Cabdi Baab, Muxudiin Sheekh Cumar Jambaluul, Mukhtaar Nuur Macalin, Yuusuf Abikar Cali, Cabdirashiid Maxamed Abikar Matoore, Maxamed Ciise Diini, Maxamed Abikar Maxamed iyo Cabdi Cabdulaahi Sheekh Cabdi. Waxaan idin leenahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wixii aadna soo gaarsiiseenna sidii oo u habbooneed ayaan waxaan u gaarsiinaynaa dadkii webiga saameeyey ee ku dhaqan degmada Afgooye iyo tuulooyinka hoos yimaada. Maanta sidoo kale waxaa noola jooga guddiyadii ka socdeen xaafadda Itira ayaa goobjoog ka ah iyo guddiyadii loo soo igmaday inay gaarsiiyaan dadka walaalahooda ah ee fatahaadda webiga saameeyey. Haddaba barnaamijkeena ayaan u guda gelaynaa. Haatanna waxaa waaye microfonka waxaan kusii wareejinayaa nabadoon Xasan Yuusuf Maxamed, si asagana wax uu noogu dhaho iyo qaabkii wax uu usoo gaaray iyo mahadcelintii inuu meesheedii kasii wado.
الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إلهي ayaa mahadsan, Ilaahay ayaa mahadsan. Ilaahay bacdishii wax mahadsane guddigii oo isan hilqaamay degaasho inaas ay samata bixiyaan dhibaatada, aadkan mahadsanay guddigaas. Waxaa kaloo aad mahadsanee qurba joogtii aan soo gurmatay oo aan soo gurmadeen inay walaalayaasho aan soo damqadeen oo waddooyinkan ay istaageen, aad ay mahadsan yihiin. Gaar ahaan waxaa aad mahadsanee United Somali Support, oo macnadii ato ururka horumarinta ama midooda horumarinta gaajada, la dagaalanka gaajada iyo jahliga, aad ay mahadsan yihiin, oo gaar ahaan guddoomiyaha Cusmaan Sheekh Cali iyo Axmed Sheekh Cusmaan Axmed iyo intii la halmaashaba. Marka insha Allah Ilaahay ku mahadsan. Sadaqadan waxa waaye gacan midig hadii laka dhigo bidax inaan aragna waaye tan, laakiin caddeyntii waaye sadaqa in la qariyo wasaasu sharciga Islaamka qabe ama dadka in alka dhibne. Marka tan caddeyntii waaye, baruuf ad inaan siin tusna amaanadiina Ilaahayna xifdiyo meeshii anka habboontan dhigaane. Hada wabillahi towfiiq. 1001 ismahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada uu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa nabadoon Xasan Yuusuf Maxamed oo ka mid ahaa guddigii loo soo igmaday inay soo gaarsiiyaan dadkii webiga Shabeelle biyihiisa saameeyey ee ku dhaqan degmada Afgooye iyo nabaaxigeeda. Haatanna waxaan siinayaa kelimo inuu halkan noogu soo jeediyo nabadoon Cabdulaahi Ibraahim.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan inta meesha fadhiso wada salaamantiin, waxaan sinka salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacdu salaan, waxaa intana ka mahadceliyaane, mahadnaq ana suubiyaane walaalaheen Soomaalida ka nool qurbaha oo maanaa iska bahaysteen United Somali Support ama USS, Horumarinta bulshada, la dagaalanka gaajada iyo jahliga, oo uu ugu horeeyo guddoomiye Cusmaan Sheekh Cali iyo Suldaan Axmed Sheekh Cusmaan iyo Professor Cabdiqaadir Muudey Maahi, Professor Cali Cabdibaab, Muxidiin Sheekh Cumar Jambaluul, Mukhtaar Nuur Macalin, Yuusuf Abikar Cali, Cabdirashiid Moxamed Abikar Matore, Moxamed Ciise Diine, Moxamed Abikar Moxamed Cabdi, Cabdullaahi Sheekh Cabdi iyo dhammaan inta la garab taagan Soomaalidii oo ka dhaqan wadamadaas maanta oo iska maanaa wadamadaas banaanka ka nool yihiin, ayagoo aan soo damqadayn dadshoo dhibaatada maanta ka haysato deegaanka degmada Afgooye oo dadshoo Soomaaliyeed oo fatahaadda biyaha Shabeelle dhaawaca gaarsiiyey, si wax un in gaarsiiyaan. Waxay soo dhiibeen horta mataqaanaa aada inka mahadsanyihiin. Intaan inta wax ka qaadatana waxaanan rajeeyaana wixii yar i qaadadeen kulle hadda wax badan awood maanta anan siino ma hayno. Waxyaabahii maanaa waxooda yar Allahan barakaayo. Hadalkana ma ka dheeraada, waxaan leeyahaa dadaalkiin dadaal ka sii daray insha Allahu tacaala. Haddaydii meeshan waxaan ka siinay qeybta Dhagaxtuur ama Damaley, walaalahaana ahaayeen oo 30 qoys ahaayeen. Haddana waxaan ka gudi jirnaa guddigii ay tirana niila fadhiyay Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo Doctoreyso Muno Sheekh Sayid niila fadhiya, guddigii aytira ka mid ah. Dadka meesha fadhiyana waa dadka reer Aytiro oo fatahaada dhaawaca aan geysatay oo 30 qoys ah. Ayagana insha Allah waxaan rajeeyaa sidii si lamid ah min $20 in gacantan ka saara doono. Marka insha Allah waxaan siin layaa meeshiis kasoo biideen bedel kheyr Allah ha siin siiyo. Ninkii caafimaadkan soo dhiibadan Ilaahay caafimaad ha ka siiyo insha Allah. Annagana ajri xasanaad Allah noo wada siiyo, kheyr caafimaad aan si rajeyna insha Allah. Walaalayaal, dadaalkiin dadaal kasii dara, aadna sin ka mahadsantiin dadaalkii iyo dadnimada isin soo muujiseen, sin ka mahad celiyaane insha Allahu tacaala. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Aad iyo aad uu mahadsan yahay nabadoon Cabdullaahi Ibraahim oo ka mid ahaa guddigii loo soo xil saaray inay gaarsiiyaan dadka webiga Shabeelle saameeyey. Weli mahadnaqii waxaan ku guda jirnaa United Somali Support ee horumarinta bulshada, la dagaalanka gaajada iyo jahliga. Haatanna waxaan kelima siinaynaa alustaad Yuusuf Cabdullaahi Cabdi inuu mahad celin u jeediyo ayagana United Somali Support.
Bismi illah, alxamdulilah, uma alxamdulilah, amaa bacd. Waxaan mahadceli anaan jeediyaane maanta oy ato maalinimo Arbaco ah, taariikhdan ay ka astaysanto 9-ka bisha sagaalaad 2020-ka. Walaalahayna United Somali Support sida quruxda badan walaaloosho ayaan ka damqadeen maanta waxyaabaha oo maantan aragaa misane hadda ka hor hoolkan ka aragi jiray. Waxa waaye waxyaabo oo maanta oo alansoo kooba korna waaye shacaartayno, maadaama dad oo maanta ay ka muuqato bahasha inay bisilsanto. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala wax walbana kutaabsha iska soo sheegay, wax walbana sheegay. Qoladan ontahay soo damqatay walaalintii United Somali Support, waxaan leeyahaa Rasuul sal Allahu alayhi wasalam sisdhiiska camal fasheen geega, fattaqu naar walow bishiqi tamr, yacni naartan ka dhoorsada walow timir gobol sheeg meesh an ka yar. Waxaa waaye qof walbo maanta dhiibi kore, haba timir xitaa dhiibi kore. Rasuulku waas kasoo qaaday walow bishiqi tamr, timir oo la shala gooy xitaa sadaqaysada sis naarta dhoosan ka badbaadaan filaana. Marka maanta haddii qof $20 mise qof enka koyti iyo gobol timir rasuulka sheegay, waxaan lanaa jazaakum Allahu khayr aljaza, sidiisan ka dhowrsateen unir Ilaahi subxaana watacaala ajar iyo khayr Allah noo siiyo. Sinka mahad celiya sida quruxda badan san koyteen. Waana yara jeediye marka oo ka saabsan dhammaan jaaliyadaha misane qolada qusayto, qolada sadaqada soo biisadaaso. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Haddii sinkooyo qof ontay geega dad ontay fatahaad holmal siine amise qol sida ontay hadis aragtaan, cadaysada horta waxyaabahaas jira mise wax kale guddigu jira, guddi Ilaahay ka absadaaw oo ka dhowrsadaa weliba xitaa yacni ay mudan. Waxaana lag soo daray inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin, dadka ka lasheeni marka guddiga waay, walcaamiliina calayha, qolada markaas wala ka shaqeeyayaan inay qaadaan waay, laakiin voluntary ka shaqeeyoyno, voluntary ka shaqeeyoyno in war lanoo sii gudbiyo haddana oo faasiqnimo eh aatanan kasoo horjeeda taas. Marka waxaan leeyahaa haddii lasin kooyo yani binaba in khabar haddii lasin la kooyo oo lasin dhahaw qoladaas reer aytir walma siina, reer wax ma siina, oo ni xaqiiq ahayna geega qolada la siiyooyo misena horal aan dhiibi jiri Oni meesha xaqiiqa ahayne kin mahad celiya guddoomiye Cusmaan Sheekh Cali, Axmed Sheekh Cusmaan, Cabduqaadir Muudey Maaxi, Cali Cabdi Baab, Muxiidiin Sheekh Cumar Jambuluul, Mukhtaar Nuur Macalin, Yuusuf Abikar Cali, Cabdirashiid Maxamed Abikar, Maxamed Ciise Diine, Maxamed Abikar Maxamed Cabdi, Cabdullaahi Sheekh Cabdi. Yacni markan ontahay antiryoyno waxaa waaye mahad celinta hal mar lay dhiyaase, laakiin maanta oo dhan haddinka nagnagna xitaa mahad celintii yacni masaakiintaan iswalnin siiseen qoladii maanta mutoysnayto uni maanta waajib korkaan waxaa u saarane haddin awoodna qofkan in ontahay an siino walan siino haddii koyti, laakiin caamiliina calayha inaan ka sadaqaysana meesha tan ay taala tan waaye. Ka mahadsantiin sida quruxda badan asan garab roogsateen. Waxaan sin leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Waxaana siin lanaa aan iska duwanaano 1001 jeer walaaliinta la siiyooyo, walaaliin ontahay maanta mudan waaye sadaqada. Horey hoolalkana markii laka dhiiwaayine hal weji ma aragoy. Hadda geega waxaaba ila yaa badane maya inkasoo nagada waayan qola ay tira lakooy geega ma inkasoo nagada waaye maya weli ma aragoy qof kale oo haddii war la siiyo hadda kooy guddigan on tahay oo hadda ka socdane. Waxaan leeyahay sida la rabisan soo shaqayteen guddigayna haddii iska duwanaano qolan isoo taabada korta male. Marka waxaan siin lanaa dhammaantiin ka mahadsantihiin. Haddii oo hiil iyo hoolba ontay isnila garab roogtaan, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan rajooyaa ina dhammaantaana jannadaas raadiyoyteen oo balaarshe maa bayna asamaawaati waalardi inas Ilahi kulmi insha Allah. Ka mahadsantiin sida qurux badan isnin soo taageerteen, mana ka daalaana in onta insin mahad celino. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay alustaad Yuusuf Cabdullaahi Cabdi. Haatan waxaan kusoo dhaweynayaa marti sharaf kale oo maanta naga soo booqatay dhanka iyo gedigaas, alustaad Iidle, adina kusoo dhawaaw.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, walaalkay Ibraahim Dondonis oo asna maasha Allah oo kaalin weyn ka qaatay asna baahinta ee fatahaadda dadka shaaciyo ka mid ahaa. Dhammaan walaalkeena Mayow. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa walaalahayga qaaliga ah ee guddiga fatahaadda ee degmada Afgooye, gaar ahaan guddoomiye Xasan. Walaalahayga, horta meeshaan maanta waxaan indhahayga aan ugu jeedaa, aniga laftigeyga dhowr maraan waxaan nahay dadka maa wax la siiyo, maa wax la siiyo, maa wax la siiyo, laakiin ustaadkiyaaba ka hadla. Waa run, dad mudan ayaa maanta qaatay sadaqadan. Weliba Damaley sidoo kale, Dhagaxtuur way qaateen, ay taro sidoo kale, dadyaalo badan hore way u qaateen. Guddigan jasaakum Allahu khayr, waxqabadkooda maasha Allah waaye, in lagu dayday mudan yihiin, kudayaashay mudan yihiin. Anigoo Yidla Cadda ah, 24 sacna oo ka mid ahay dadkii fatahaaddan kow soo baahiyey ee meel walba u galayay, ilaa idimo xataan tegey, ay taro Baalguri, meel kasto, aniga iyo ninkan walaalkay ah oo YouTube le Ibraahim Dondonis, maasha Allah, kaalin waa ka qaadanay. Inteenaan hadda meesha fadhida macalin guddiga volunteerian, anigoo voluntary inaan ku shaqeyna diyaara u nahay macalin guddiga xaafadaha, laakiin dadka 24 sac ee beenta sheega ee guddigeenna 24 sac voluntary ku shaqeeya dhahaya waxba ma dhiibin, musuqay wadaan, ilma adeertooda wax siiyaan, wax ilma adeer meeshaa ma jooga. Maanta indhahaygaan u jeedaa, weligay meeshaa ma imaanin oo wallaahiya maanta ka hor, laakiin dadka maanta wax la siinayo waa dad mudan oo weliba horay ani aan usoo duubay oo guryahooda xataa aan dhexgal biyo fadhiyaan, waana dad ay ku kacda sadaqada. Guddiga waxaan leeyahay hore ha u socdaano, ha jiro, ha joogaan. Dadka sadaqada soo dhiibtana walaalaheenna waxaan dhihi lahaa maasha Allah, jasaakum Allahu khayr. Idinkana kulliba intaan waxba kuma tartay, laakiin insha Allahu tacaala idinkana soo dadaala, kudayashaa mudan tihiin dhammaan guddiga iyo inta wax soo dhiibatay iyo inta voluntaryga ku shaqeynaysana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin insha Allah.
Aad uu mahadsan yahay weriye Iidle, waanada uu noo soo jeediyey iyo hadalkiisii dhexalgalka ahaa. Waxaan ku leenahay 1001 jeer aad iyo aad aa u mahadsan tahay tallaabada aad noo soo qaaday, juhdiga aad bixinaysidna ajar iyo xasanaad Ilaahay kugu bedelo, maasha Allah. Weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Haatanna waxaan kelima siinaynaa Maxamed Abuukar Cismaan waayeelka si hal iyo labo uu nagu soo jeediyo.
Bismillaah.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. أولا waxaa si faylan salaamay guddiga gurmadka fatahaadda oo mar walba dhabarka aan ka hiran dadka iyo deegaanka si lagsamaka biyahay. Waa sidan aragoo hayna, isla maanta waxaan dhiibnay 30 qoys oo Damaley aan ka siinay iyo Dhagaxtuur, iyo 30 qoys oo hadda Aytiri ka siiyo hayno, 60 qoys la iska dhehe. Marka guddiga si aad kow iyo laba iyo saddex iyo afarba mar walba aan ka mahad celiyaane. Waxaa si faylan ka mahad celiyaane jananka Afgoye Media Show, ooslaya Ibraahim Cumar Cusmaan Doondoonis, oona ani naftirkayba dhinac kacaya. Aatana ka mahad celiyaane baahida degmada sidaas mar walba aan tabiyow iyo fatahaadda oo degmada Afgoye saamoyti. Haddii ata Sagaalaad, haddii ata Baalguri, haddii ata Raqayle, haddii ata Siigaal, haddii ata Daafeyle iyo Caytiro, Damaley iyo Dhagaxtuur, istuudiyaha Afgoye Media Show ka amaanaane, aad iyo aadana ka amaanaane. Waxaa kaloo mahad guud iyo mahad gaarba ana jeediyaane United Somali Support oo ah horumarinta bulshada iyo la dagaalanka baahida. Maasha Allah, urur oo magac aad u qurux badan la bixi waaye, horumarinta bulshada iyo la dagaalanka baahida. Marka waxaan lanaa United Somali Support aad iyo mahadsaniin, aad iyo mahadsaniin. Jaaliyadaha Soomaaliyeed kale ama jaaliyadaha muslimiinta kale oo dalka daafashay ka nool, waxaan rabnay sida United Somali Support amal inay inkasoo dayadaan. Hor maanta waxaan dhiibu haynay 60 qoys aan siiyo hayna min $20 Maraykanka ah. Nin walba qaadadii Ilaahay haan barakaayo. Intii hadda dhimanna insha Allah waqti shoo kaley sugaayaan. Nin walboo jaaliyadaha kale waxaan rabnay inay kasoo daysadaan sida United Somali Support. Waxaana ka mahad celiyey sida guud iyo gaarba guddoomiyaha United Somali, guddoomiye Cusmaan Sheekh Cali iyo wixii halmaalaba. Marka intan kasoo gaabsadaane, waqti badan aan gelini, sida hal saac ana koyni waay meeshan. Kulley haddana waqtigayno aad aan meeshan ana ka dayni. Siinka mahad celiye jaaliyadaha kale waa inay kasoo dayadaan dhibaato badan degmada ka dhammaan jaaliyadaha Soomaali ama jaaliyadaha muslimiinta ee dalka iyo daafashay ka nool. Dhibaato aad iyo aad ee ka jirta dadka sida gacanta ka soo fidiyo haytaan bedel shay khayr qab Ilaahay sii soo geliyo. Guddiga gurmadka fatahaadda oo degmadana oo habeen iyo maalin oo uleyska saaro haayo oo anharsadoo hayne oo mar walba ka warbiyo haayo baahida dadka halaagay gaarsisanta si wala la kasoo gaarsiiyahay. Uni waxaana taagana noocaas waaye. Afkii aytima niishay iska yaale. Guddiga haddii la ambaarooyo, weli shay wal is ambaarooyo jiri, dulqaad inaana weeshano. Weli shay wala wal iska sheegi jiri, dulqaad lan weeshadee. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wala laka sheegi, nin wala alka sheegaana male. Haddii aytin bini aadan aan dhugunsano, isin wala mahalahaas wala mahalahayne. Haddii dad bini aadan dooshay aan dhugunsano, isin inta makasoo kulumahayne, dadka siinku horooy makasoo kulumahayne. In badan isin siinku horooyti wala soo qaadati, malka kulumahayne meeshan. Laakiin bini aadan warshay ma qaadadaano. Waxaan ka shaqeeyo hayne voluntary, 70 maalmood aan voluntary ka shaqeeyo hayne, oo dadka iyo deegaanka ana danooyo hayne, oo dadku lacaga ka baxooyaan, telefoona laka shubooyo, laka kharash garooyo haayo, oo maskaxdiyo oo anjago hayte. Marka waxaan rabnee dadka iyo deegaankayno ina ana gunti hirano, si voluntary inaana ka shaqeyno, si wali ka halahaayeen walaaqas haloo hayta. Ilaahay sin barakaayo, wala yah waaye ka badanna Ilaahay sheene. Marka waxaan lanaa baaqa, waxaa ana direeye dadka guddiga mar waliba af lagaa dooyaw ama walaagas qaadati dhahaaw ama musuq maasuq ka sheegaaw. Inta in badan mas-uuliyiin roogaan, guddi badan rooga oo marti sharaf badan roogta, id dhalati meeshan kasoo kulansan male, nin ilmo adeer meeshan eh male, nin hataa isku qabiil meesha ka kulumaaw inta ma ka jiro. Marka waxaan lanaa guddiga waxaas inaas dhegba ana dhigaane. Uni mar walba waxaa ana taagagnaa danta dadka iyo deegaanka. Waxaa ana taagagnaa dadka barakacayaasha biyaha webiga Shabeelle aafooyi. Waxaa ana taagagnaa dadka naafada deegaanka si walka halahaayeen. Waxaa ana taagagnaa dadka saboolka oo degmada oo Ilaahay ka sokow dadkii aqoon-yahantiyo iyo waxgaradso iyo uluma aawdiinsho magansan. Marka guddiga haddii la aayo dheg jalaq ma ansiyaaw. Guddiga haddii musuq maasuq laka sheega dheg jalaq ma ansiyaaw. Guddiga waxaa laka ambaarooye dalka iyo daafashay walka ambaarooyo haaye. Marka intii ambaarooyo hayto iyoy ka koobanta. Waa guddiga guddi afartiis luga taagan waaye. Guddiga guddi dulduleel leh ma ahan. Guddiga guddi meel laka soo galaaw leh ma eh. Waa guddiga dalka iyo degmada walka ogya, guddiga aqoon yahan islaya, guddiga waxgarad islaya, guddiga uluma aawdiin islaya.
Marka hadalka maka dheeraadaaw, nin walba intii soo gaarti Ilaahay hasiin barakaayo, ka mahad eliya. Intan inka badanna sugaasaan, intii qadina hadda geega gacantayna wala ana ka gaarne, in marshoo kale sugaayaan. In badan qabyi ew jirta, qabyana weli sheeba ma dhammaato. Ilaahay wala dhammaystiri kore. Uni hay'ad wala ma kusugoyno, gacan dowla wala ma kusugoyno. Waxaan wala kasugo haynee islaamka ummadda Nabi Maxamed oo dalka daafashay roogaan. Haddiis Ilaahay wala siinka soo qaado, sida cadaalad aan siinsiyaani. Haddii iyana Ilaahay gacantiyo wala soo geliyi waayno, wala soo geliyi waayo, marka uni tashadaana. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhibaatada meeshan oo la jeeyaa ma jiro. Aata siinka maanta liya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yahay Maxamed Abuukar Ismaan. Barnaamijkii ayaa gabagaba inoo taagan. Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa Afgooye Media Show, walaalkeena Ibraahim Dondonis oo har iyo haween u taagan sidii uu u baahin lahaa dadka biyaha webiga saameeyey. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa asagana walaalkeena Iidla Yare oo asagana mar walba u taagan dadka dhibaata ku dhibaataysan degmada Afgooye agaaraheeda, si uu u gaarsiin lahaa dadka caalamka ku dhaqan baahiyaha dadkaasi qabaan. Barnaamijkeena ayaan guda gelaynaa. Waxaa inoola jooga guddigii Itiro. Hadda waxaan bilaabeynaa dhankii iyo qaybinta. Aan ku wareejiyo nabadoon Xasan Yare.
Xasan oo barnaamijkan nin fududaay ilaas nin soo gabagaboobo. Guddigii gabangabada lahaayeen aadka ka mahadsan bacdallaahi. Insha Allah barnaamijkeedana waxaan galaanay qeybistii aan galaanay, taasna caddaaya doona insha Allah, caddayntiis araga doontaan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana waxaan ku wareejin rabaa guddigii oo ITRA loo idmaday inay dadkana soo hulaan.
Marka lamaad Ilaahay mahad iyo shukri iskale, mar saddexaad Ilaahay mahad iyo shukri iskale oo intanii kulansiiy aniskiinka koyni. Haddii ana dadkii an danqadi dhibaatada dad yoo soo gaarti inay ka munaaqishaan, an gudbiyaan dadka walaaloosho ah. Ilaahay mahadaas iskale. Meeshan waxaanan koynay inaan dadkii ay tira dhibaatada gaarti aan soo xulno, gaar ahaan dad hore la an siiyi wala qofkii hore wala la an siiyi inaan kasoo tabno, qofkii cusuboo waxba hore alan siine oo baahidiis weli taaganta in la xaliyo. Walaaloogayna kheyr Allah siiyo. Haddiis magantiin dadkiin isaga magantiin, dalkiin isaga magantiin, wixiis qabateen dadkiin isan qabadoytaan, alxamdulilah dhaha. Iyona macnaha dadka dhiban qofkii walan qabado sina Ilaahay booskiis walaa kasoo biyi, Ilaahay buuye, Ilaahay walan qabadee. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay gorobkiin ha galo, barlamaad Ilahay gorobkiin ha galo. Dad badan warooga meeshan, dadkii waa hadda in wala la siiyo diyaar lan aya walaagii oo asin an soo dhiibteen, asan kasoo tala gasheen, gargaar ahaan asan kasoo dhiibteen, inaa hadda gacanta laka saaro la rabo. Kheyr Allah siiyo walaaloogayna guddiga siin la shaqeeyaayeen, asigna wixii tafaasiil ee warbixintiina soo gaareen. Haddana waxaan ka wareejiyeeye guddiga habeenka oo ay tiri i kala socda, Muumina Sheekh Saciid. Asalaamu calaykum laab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayna oo maaragtay dibadaha nin jiraan, geegan isku halleen iyo dhiirigelin isna geliseen. Marka dhiirigelintaas iyo isku halleentaasay geegan walaalintayna wixii hore an hadaleen ilaahiba warka. Haddana anigoo geegan gurigay biyo ka jiro, haddii guddigii la iisoo dooradi, waxaan dhahay ani baahiday hilmaami, biyahay ha ii jiro. Dadka walaalintay ani oo daran anan waxashimadaan anan xuludaani. Marka walaalayaalow, axsanta jisaakalla. Ilaahay siin maxad eli, Ilaahay siin gargaara doona isagana sidaas dadka ka gargaarteen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaalayaalow, hadal waa hadalkii hore oo la an hadali. Ani intaas an kasoo gabagabeeye, dadaalkiin lama laaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ay umahadsan yihiin dhammaan guddiyadii ITRA iyo guddigii guud. Haatanna waxaan guda gelaynaa qaybintii khidmaadkii naga soo gaaray walaalahayna United Somali Support. Barnaamijkii ayaan guda gelaynaa insha Allah. Soo dhawaada guddiyadii ITRA iyo guddiga guud. Mayow Muudey, Khadiija Mayow Muudey. Raxmo Maxamed Cali. Iisho Yacquub Sheikh.
Saciido Cabdifataax Ibraahim. Xaliimo Maxamed Mayow. Maymuuna Maxamed Ibraahim. Faadumo Ilaal Cabdiqaadir. Maryan Maxamed Isniin. Zahro Caano Maale. Faadumo Maxamed Yuusuf. Faadumo Xasan Qaasim.
Daawadayaal, waad u jeedaan dadkii iyagoo lacagihii kor u hayo. Sidaad arkaysaan, barnaamijkii hore u soo socday guud ahaan maanta wuxuu ku egyahay halkan. Waxaan idin leenahay.
Walaalahayna meel walba joogaan, intaan iyo inka badan ku sugaan, cudur iyo aafo Allah ka qabado. Raxmatullah. Walaalahayno dal iyo dibi meel walba joogaan, axsanta jisaa qalaqeer deeqdiina soo gaarsiiyeen geega sacdaan gacantayna ka jirte. Guddigii oo maanta geega asigna hoolaagaas isu soo hil saarteen, ajar iyo asanaad Allah ka siiyo, si daacad oo muslimnimada jidshee ay walaniin siiyeen. Ahaladayno, qaraabadayno, intii ahelkayno, diriskayno, qaraabadayno, kulli deeqdiina soo gaarsiiyeen, si nidaam inii siiyeen. Intaan iyo inka badanne iyoon ka sugaane, Ilaahay dartiis uga sugaane, cudur iyo aafo Allah ka qabado, insha Allahu tacaala.
Allahuma salli alaa sayidina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi wasalim. Walaalayaalkaan oo walaagan nin soo dhiibeen, Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah siiyo. Intii oo Islaam ummad rasuulka iyo wal nin soo dhiibeen, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha siiyo. Anu aan soo ducaayaana dadka oo meesha roogaan nasatay maksaga kan boorkan Ali Abdi baabka la sheego iyo wixii la jiraba. Faaduma Macalin Xaaji Shaakaw walaaqii haysat waa ka guddiyaalka eebka saliin waay, walaaqay haysat waa kan, walaaqay nii sadaqaay, Afiif Macalin ka jirta, walaaqay nii sadaqaay. Alxamdulilah, Ilaahay ka mahadiyaan, ku shukriyaan. Cudurkan la shaa Ilaahay sinka qabado. Siin soo ducaayaana Suuratul Baqarankii kusoo ducaayaan, siin kusoo ducaayaan intii ummadana Maxmed ee meesha roogaan salawaatullahi caleyh dhahayaan. Aamiinsada asigna qalbigiin galiya inaad ducadaas siinka dhihi doonto. Sujadnaa liraxmaanu, آمنا للرحمن، ورلينا الرحمن، واغفر لنا الرحمن، يا واسع المغفرة، اجعل لنا سيدي سمعنا وأدانا غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Ducadiin saas ka qabtaan, ununa niin soo ducaay biyogan Allah noo biyo, dhibaatan ka jirna, dhibkan Ilaahay anoo korkaada, Ilaahay noo korkaada kore. Asigna Allah siin kaalmey, meel khayr wala Allah siin kasaqiro. Weelkii walas niin soo biseen, weelkii awa hureeri, dadkii niin sheeneen ajar iyo xasanaad iyona Ilaahay walha ansakhiro, ajar iyo xasanaad Allah siiyo. Unu masiin aragoyno, meel soogtagno ma ogna, dadkas ninka soo dhiiboytan, unu mobile maka warmoyno, masiin aragoyno, dadkas ninka soo dhiibtan, nin soo galgaaliyan, ajar wiin an soo kooban Ilaahay agtiisa Allah ka siiyo. Asigna sadaqadiin sadaqa jaariya Allah siin ka dhig, ajar wiin Ilaahay agtiisa ka soo kooban, asigna Allah siin sakhiro.
الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الحمد لله، أما بعد. Waxyaabahan iska booriyeen horta waxaa waaye qaala Allahu tacaala, qaala rasuulullaahi waaye. Qofkii diidan qaala Allahu tacaala, qaala rasuulullaahi, waxaa waaye usbaa fatahaadka jira. Marka waxaan rabnaa in aan iska boorino barnaamijkan ontahay. Hadda qof walba waxaas leeyahay hiblow walsiiye, hiblow naagtiis meesha fadhise, hiblow kan sida waaye. Horta sadaqada saddex lan qeybiye. Maanta Ilaahi subxaana wa tacaala qofka an ka faylo walla weydiisada Ilaahi subxaana wa tacaala waaye. Shaksi bini aadan geegad is gacan horsato, yadul culyaa khayru min alyadi sufla. Inaan ka banan rabno horta qof inaan dhano wala nisiya Ilaahi subxaana wa tacaala inaas balaayadan iyo masiibadan isna dulqaada, mar kale qabqabsi iyo waxaasna aynan koynan kara jooyaane. Qofna gacamo mataago la dhihi Ilaahi subxaana wa tacaala ma soo diro usoo sawir ayo. Sadiw lakin qeybiye marka geegadii ontahay oo walas Ilaahi subxaana wa tacaala is weydiiso, waxau laka yaabeeya saddex mid sho inas hasho. Imaa walaagis weydiisi laka siiyo, hoo laka dhaho, ooska aragto, yacni gacantaas ka aragto. Maya, masiiba soo socotina lakinka xijaabo. Adi malka tusaawo, mana laka siyaawo, laakiin wax kii soo socdiwo lakinka xijaabe. Tan saddexaad waxaa waaye masiibana malkinka xijaawaw, mana laka siyaaw, Maalinta qiyaamo ontahay yowm yafiru lmaru min akii markii la roogo lalayaa kan adii leh waay maalin hebel ma iweydiinahaa kii maalintiis iweydiiyaas farxad kawiin male. Marka dadkan ontahay oo jaaliyadaha waxaan dhahaye sadaqada sadi walka dhoore iyan sadaqada sadi walka dhoore oo aayadda aayadka koyti dhahaaso laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waladaa kaladii yunfiqu maalahu ri'aa annaas. Saddexda laka dhoora waxaa waaye sadaqada in la iska sheeg sheegado, hebel ani heblow baab walaashiis waana hebel kan waaye sadaqada burti. Sadaqadan walaala anshayn waxaa waaye qofkan wala soo dhiibad waxaasan soo dhiibad waxaa waaye gacanta midig. Rasuul sal Allahu alayhi wasalam aan isleeyahay gacanta midig wixii dhiibaaso aan ogaane gacanta bidix. Aayaddii haddii aan sheegaanin waxay ka mid tahay in tubdu sadaqaati fa nicimaahi, in sadaqada la bandhigo faylanta may ka faylanta falyatanaafas almutanaafisuuna qola kale kooyaayaan dadkan amishow la ogaadee siday wal an dhiiboyan la ogaadee saasay ka faylanta walka faylanyo la dhihi. Marka mayo wain tukfuuha wa tu'tuha alfuqaraa, dadkan hadda hortaan rooga inaan siino oon qarinow ka fayle. Marka saddexdii ontahay oo buryaas waxaa ka mid ahee in ontahay la iska dhibo oo la dhaho hibley ani $20 hibley hiblow abdibaab kan waaye ma sheegna aayadda ma sheegoyd saas. Kan kale maayibo hub laka gadee wala adaa in la dhaho kan waxaan ka subsaanee qolo ontahay dadkaas laka dhiciyo sadaqa ma gasho. Tan saddexaad maayo kaladii yunfiqu maalahu ri'aa annaas, hali arag hali arag haddii hiblo abdibaab intasan koyti hiblo abdibaab tiidii soo dhiibad sadaqadana walanka geliseena miskiin ahaa lakiin soo xuladi qolada dhahoytana. Marka barnaamijkan ontahay oo yacni inan guddi wala ka sheegaa misena wala ka sheegaa walaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Anis daahirseena Ilaahi subxaana wa tacaala usibaab ogkii daahirsano isla markan wanaaga ka jiro Ilaahi subxaana wa tacaala isog unina is og uni baasin sheegoynabo inaa maanta $20 ad geega qaadatay meel kasoo xuli aatanan ka faraxsan $20 inas qaadato, laakiin ma ka faraxsani $20 la isi inas dhata ma ka faraxsani inas qarsato la karo $20kaas, laakiin uni geeg inta waxaan ka bahaane una 20 iska dhaafee 1000 shilin aan la siine, laakiin faraxsan maayo qof walaalintaana wala gaari. Marka bahasha meeshana ay ahaato rabe sadaqada qolada wala soo dhiibadaayeen qola banaan haddii ay yiin iyo isim bas atiin walanka geliseena sadaqadan. Xadiis hadeeya on shay waxaa ka mid tahay fattaqu naar walow bishiqi tamr. Haddii $20 mise $1000 qof soo dhiibadi oo sheesheegitaal iyo waxaas gaburisaan walka faylna qolada banaanka waxaan lanaa yani be silent, silent hal ahaa. Sadaqada waxay sheegatay silent ay sheegatay silentnimadana axsan eh unina marabno qolo intay miskiin wala an soo dhiibi. Waxaa waaye aayaddii kale oo sheegaasi wekeyna amaanadii ir diidi dhul diidi, laakiin ay xambaari bini aadanka xambaari aayad waaye ma hiblow diidi hiblow diidi samaawaadka laan bandhigi, arladoo laan dhigi, buuraha laan bandhigi, dhammaanteedi fa abayna an yaxmilaha inay xambaaraan de waashfaqna minha wa xamalaha alinsaan, insaanka xambaari maayo, inahu kaana daluuman jahuulan. Tan hadda la sheegoy waay daluuman jahuulan un inaan is ontaa is xufno yani ma banaan, laakiin Ilaahi subxaana watacaala usiini aragooye aad insinka mahad celiyey qoladan ontahay intaagan hoo iyo hiil qoladan wal alsiyoyna oo doondoonis iyo Afgoy Media Shop. Waxaan leeyahaa mar walbo dadka siisan ka adeegaysan ka adeega ma gudi karo awaalkeen dhammaantahayna, laakiin taariikhda baldahabsinka qoraasa dhammaantahayna waxaan rajooyaana inaan iskin dardaaragno kheer iyo wanaagkan iskinka dardaaragno. Marka dhammaanteen waxaan sin lanaa karaali ahaad haddiisan aragteen hadalkay si dhib asan qaadateen, qolada banaankan haddii dhib ayan qaadadeen karaali ahaadan lan, laakiin howsha socotee qof walba ha ka soo galo sida in socoto. Dhammaantaan waxaan lanaa jazaakum Allahu khayra aljaza, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Guud ahaan barnaamijkeenii aad ka daawanayseen channelka Afgoye Media Show waxaan kusoo gabagabeyneynaa sida tan aad arkaysaan. Muuqaalkan iyo muuqaalka ka horeeyaybu waxaad arkayseen sida loo kala bixiyey sadaqadii ay soo dhiibteen walaalihii jeclaay inay sadaqa baxsadaan. Anagoo team Afgoye Media Showna muuqaalkan soo tabinayn waxaan idin leenahay taasuu noogu dhan yahay. Anagoo team Afgoye Media Show waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.